Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad taariikhyahan ka daawataan. Falanqaynta aan maanta idiin haya waxaa weeyaan jariidada canka ah ama wargeyska canka ee la yidhaahda Economist. Waxa uu qorayaa in jawaasiis iyo sirdoonno tiro badan oo madaxweyne Putin iyo Raashiyaanka ay kusoo deeyeen adduunyada inteeda kalento ay qorsheynayaan sidii ay waxyeello u gaarsiin lahaayeen galbeedka meel walba oo ay ka gaaraan. Arrintaani galbeedka iyo Maraykankaba walaac badan ayay ka muujinayaan oo waxay leeyihiin Putin asagoo xabad nagu ridin, dagaalka foolka fool aan naga hor imaanin, ayuu wuxuu rabaa dhanka kalenta inuu naga adeegto, khalkhalgeliya sida uu u shaqaynaya nidaamkeena, sidoo kalentana uu aada uga warqabo wax walba oo gudaheena ka socda. Falanqayntaasi ayaan rabaa inaa idinla wadaago xaggay kala marayaan mukhaabaraadka Raashiya iyo mukhaabaraadka wadamada galbeedka labadii sane ee ugu dambeeyeyse, qolo walba maxay dhinaceeda ka qaaday, inagoo weliba xoogga isugu geyn doona ama mowduuceena maanta si aada uga hadli doona tallaabooyinka ay Raashiyaanka ka qaadeen qaar kamida wadamada galbeedka iyo reer Yurub iyo weliba qaaradda Africa, kuwaasi oo dagaalka kula jira wadankaasi Ruushka oo kula dagaalamaya wadankaasi Ukraine. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garaysi si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada. Waa hagaag, mar kale waad mahadsan tahay. Sida ay kusoo waramayso majalada ama jariidada canka ee kasoo baxday wadankaasi Ingiriiska ee lagu magacaabay Economist, waxay leedahay Ruushka waxa uu fulinayaa qorshooyin waxkharibaada. Waxa uu isku dayaa inuu dilal ka geysto Yurub iyo Maraykanka, sidoo kaleentana waxa uu rabaa inuu shaki kala dhex dhigo wadamada ku bahoobay isbahaysiga loo yaqaana gaashaanbuurta NATO. Xataa isagoona dagaal la gelin ayuu dhanka kala rabaa inuu haddana uu tallaabo ka qaado. Sida ay qoraysa Economist, waxay leedahay sida uu kusoo waramaya ninka lagu magacaaba Ken Malcolm oo ah madaxa mukhaabaraadka ee gudaha ee wadankaasi Ingiriiska ee marka magacooda lasoo goobay loo yaqaano MI5, waxa uu leeyahay waxaan aragnay gubasho meelaha qaar loo geystay, kharibaad meelaha qaar loo geystay, xataa waxaan aragnay xaalad kharibaad ah oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa oo lagula kacaya qaar kamida wadamada Yurub kana dhacaya qaar kamida wadooyinka wadankaasi Ingiriiska. Waxaan aaminsanahay, ayuu yiri, kharibaadahaasi ma aha kuwa iska imaanaya ama iska dhacaya ee waa kuwa ay ka dambeeyaan wakaalada mukhaabaraadka ciidamada ee Raashiyaanka ay leeyihiin. Wargeyska isagoo sii hadlay waxa uu yidhi marka uu bilowday dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, markiiba waxaan la kulanay ama aan aragnay annagoo dhexda kaga taagan howlo dhinaca kharabudaada ah, kuwaasoo ka dhacay adduunyada meelo badan. Waxaan aaminsanahay waxyaabahaasi inay iska dhicin oo Raashiyaanka ay lug ku lahaayeen. Haddaba waxaan rabnaa halkan inaan kusoo koobno qaar kamida meelaha laga adeegtay ama ayaga oo laga adeegan rabo oo ciidamada mukhaabaraadka ee Raashiyaanka ayagoo ka dhex shaqaysanaya mar dambe la ogaaday. Warbixinta waxay sheegaysaa in meelo kala duwan oo caalamka ay waxyaabo badan ka dhaceen. Waxay leeyihiin caloosheedu shaqaystayaal Kremlinka, aqalka looga taliya wadankaasi Ruushka, uu soo diray ayaa waxay ku faafeen meelo badan oo wadamada reer Yurub ah iyo qaar kamida wadamada Africa. Wadankaasi Poland oo kalento waxaa la bilaabay in laga dhex adeegto oo waxaa saameyn lagu yeeshay dhinacyada siyaasadda iyo ciidanka iyo dhaqaalaha. Sidoo kaleentana waxaa la kharibay islamarkaana la jaha wareeriyey dhammaan habkii uu u shaqaynayay dhinaca siyaasadda iyo ciidanka iyo dhaqaalaha ee wadankaasi Poland. Arrintaasi waxaa sameeyey, ayay leeyihiin, dad ka socday ciidamada mukhaabaraadka ee wadankaasi Ruushka oo Poland si fiican u dhexgalay, ilaa markii dambeynta qaar ka mida dadkaasi laqa qabtay. Tusaale ahaan wadanka Jarmalka oo kaleenta marka aan fiirino, waxaa la qabtay laba muwaadin oo u kala dhashay wadamada Jarmalka iyo Ruushka. Labadoodaba waxaa looga shakiyey in ay qorsheynayeen weeraro lagu qaado xarumo ciidamada militariga ee wadankaasi Mareykanka ay ku leeyihiin wadankaasi Jarmalka iyo goobo kalento. Shaqadaasi waxaa usoo dirsaday ee ay u qabanayeen mukhaabaraadka wadankaasi Ruushka. Sidoo kaleenta wadankaasi Poland oo xuduud la leh wadankaasi Ukraine waxay qabteen nin kale Oo asagana loo malaynayo inuu u dhashay wadankaasi Ruushka, kaasi oo diyaarinayay macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ciidanka ah oo ku saabsan garoonka la yidhaahdo Zarsinio, kaasoo ah meesha looga diro hubka ciidamada wadankaasi Ukraine, waana garoonka markii la rabo wadankaasi Ukraine in hub loo diro lasii marsiiyo. Garoonkii waxaa la arkay nin uu iska dhex taagan yahay, warbixino uu ka diyaarsanayo, sawiro uu ka qaadanayo, wuxuu rabana uu ka samaynayo oo uu ka adeeganayo, iyadoo sawirada ay si toosa ugu dhacayeen xarumo ku yaala gudaha magaalada Moscow oo dhaqdhaqaaqa waxa meesha ka socdaba ee aada ula socdeen. Warbixintu waxaa kaleento intaasi ku daraysaa in Ingiriiska uu soo qaqabtay dhowr rag ah ama dhowr dhalinyaro ah, kuwaasoo uu aaminsan yahay inay cilaaqaad fiican la leeyihiin kooxda calooshadu shaqaystayaasha ee ka dhaqan gashan ama ka diiwaan gashan wadankaasi Ruushka ee loo yaqaano Wagnerka. Waxaa la leeyahay kooxadaasi waxa ay diyaarinayeen in ay weeraro ku qaadaan shirkad dhinaca logistikada ah oo laga leeyahay wadankaasi Ukraine, laakiin hadda ka dhex shaqaysa markii la fiiriyo wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Dhanka kale, Faransa marka aad fiirisay, sidoo kale inta iyadana waxa ay qabatay laba muwaadin oo u kala dhashay wadamada Ruushka iyo Ukraine. Mid ka mid ah waxaa gaaray dhaawac aada u weyn kadib markii uu isku dayey in uu bam ku rakibo qol kamida qolalka hoteel ku yaala magaalada Baariis oo si aada loo dego, siyaasiyiinta waaweyn ay isku imaadaan. Isagoo bambada rakibaya ayaa waxaa laleeyahay waa ay ku qaraxday, kabacdina asaga iyo ninkii la socdayba waa lasoo qabtay. Xataa waxaa laleeyahay waxa ay qorsheynayeen labadaasi nin inay dilaan nin madax ka ah shirkad lagu magacaabo Rheinmetall, waana shirkadda ugu weyn ee dhinaca hubka u dhoofisa wadankaasi Ukraine, waana shirkad laga leeyahay wadankaasi Jarmalka. Stockholm marka aan fiirino oo Sweden, iyadana waxaa la leeyahay dhowr jeer ayaa waxaa la arkay garoonkeeda diyaaradaha iyadoo ay dul hahaabayso diyaarad nooca droniska, taasoo ugu dambeyn ku lagu qasbanaaday in garoonka magaalada Stockholm la xiro si loo ogaada diyaaradani meesha ay ka timid iyo cidda ay u shaqaynaysay. Dhanka kalentana, Maraykanka waxa uu leeyahay waxyaabaha ugu cabsiyada badan ee aan qabna waxaa weeyaan in maraakiibta dagaalka ee Raashiyaanka ay leeyihiin ay dhibaato u geystaan kaybalada internetka wada ee badda hoosteeda yaalla. Fawda ayaa meel walba ka taagan. Reer Yurub nafta ayaa u timid, Raashiyaanka ayaa ka dhex adeeganaya, mukhaabaraadkii ayaa meel walbeenta ka adeeganaya. Waxaa laleeyahay mararka qaar Raashiyaanka xataa waxa ay galaan howlo oo dhinaca dagaalka ah, oo tusaale ahaan waxaa laleeyahay marka aad fiirisid qaar ka mida wadamada loo yaqaano Balkaniska ayaa waxay qabteen dhowr qof, kuwaasi oo isku dayey in ay dhibaato ka geystaan wadamadaasi Balkaniska. Mas-uul u hadlay mukhaabaraadka wadankaasi Faransiiska ayaa waxa uu leeyahay bilihii aynu kasoo gudubnay ee Juun iyo Juulaay, birta dheer ee ku taala magaalada Baariis ee loo yaqaano Eiffelka, waa birta ay Baariis caanka ku tahay, ayaa waxaa la arkay iyadoo laga dhex taagay calanka wadankaasi Faransiiska, islamarkaana waxaa kasoo baxayay cod aada u weyn, codkaasi oo odhanaya: "Waxaa nahay ciidamada Faransiiska ah ee jooga wadankaasi Ukraine." Dadkii goobta joogay dhan aad ayay ula yaabeen. Xilligaasi wadanka Faransiiska waxaa ka socday doorasho. Doorashadaasna waxay keentay in lagu kala qaybsamo oo dadka mar kale ay isweydiiyaan waxyaabaha ciidamo Faransiiska ay leeyihiin ay ka dhex qabanayaan wadankaasi Ukraine, iyadoo Faransa ay sheegto mar walba in ciidamadeeda aysan joogin wadankaasi Ukraine. Laakiin dhanka kale into marka ay fiirisa, Raashiyaanka waxay dhowr mar sheegeen in ciidamada wadankaasi Faransiiska ay ka dagaalamayaan gudaha wadankaasi Ukraine. Arrintaasi waa fawdo kalento oo lagula dhaqmay magaalada Baariis. Dhanka Faransiiska weli ayaanu ku dhex jirnay oo asaga si fiican looga dhex adeegtay. Waxa uu leeyahay magaalada Baariis dhexdeeda 250 jeer ayaa derbiyadeeda waxaa lagu sawiray calaamada lixgeesoodka ah ee u eg calaamada calanka Israa'iil. Waa bilihii aynu kasoo gudubnay ee Novembar iyo bishii kasii horeysay ee Juulaay, taasi oo loo muujinayay in reer Faranse ay kasoo horjeedaan marka aad fiirisid Israa'iiliyiinta, waxayna sii kala qaybisay dadka Faransiiska. Macluumaadka laga soo aruurinayo waxyaabaha ay Raashiyaanka ka geysanayaan gudaha wadamada Yurub iyo Maraykanka marba marka ka dambeysa way sii badanaysaa. Maraykankana wuxuu aaminsan yahay in weeraro dhinaca elektroniga ah ay ku soo qaadeen kooxda loo yaqaano 29155, kooxdaasi oo ah koox raacsan mukhaabaraadka ciidanka wadankaasi Ruushka, waxayna u xil saaran yihiin inay meel iska saaraan, khalkhal ay geliyaan, ka dhex adeegtaan, kasoo waramaan wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo wadankaasi Ukraine iyo qaar kamida wadamada kale intee caalamka. Kooxdani xataa waxay howlgallo ka fuliyeen meelo kamida wadamada Yurub, qaarkood waa ay fashilmeen. Tusaale ahaan, waxay howlgal fashilmay ka fuliyeen magaalada London, caasimada wadankaasi Ingiriiska, waxayna isku dayeen inay sumeeyaan nin mukhaabaraadka Rushiya hore uga tirsanaan jiray, laakiin hadda Ingiriiska ay waardiyeeyaan, oo la yidhaahdo Sergey Skripal, kaasoo ahaan jiray sarkaal hore oo mukhaabaraadka Ruushka ka tirsan. Laakiin waxaa la leeyahay markiiba waxaa ka gaaray ciidamada wadankaasi ee Ingiriiska oo badbaadiyay ninkaasi. Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in Raashiya meel walba ay ku raadsanayso oo meel walba ay ku garaacayso. Tusaale ahaan, waxa ay leeyihiin Maraykanku Raashiyaanka meelaha ay nagula dagaalayaan waxaa kamid a wadamada Africa, oo Raashiya waxay adeegsadeen calooshadu shaqaystayaasha Wagnerka, waxayna meesha ka saareen awooddii Faransiiska iyo Maraykanka uu ku lahaa halkaasi, iyaga oo taageero ka helaya qolooyinka inqilaabka sameeyey ee wadamada Mali, Burkina Faso iyo wadankaasi Niger. Sidoo kaleenta Maraykanka waxa uu leeyahay, isaga oo mar walba iska dhigaya Raashiyaanka noocyo tiro badan, ayuu waxa uu hadda rabaa in uu saameyn ku yeesho doorashada wadankaasi Maraykanka. Waxa uuna ka khatar badan yahay, ay leeyihiin, saameynta ay leeyihiin wadamada Jaynaha iyo Iiraan, kuwaasi oo Maraykanka mar walba uu sheegay in ay rabaan inay ka dhex adeegtaan doorashada wadankaasi Maraykanka. Rushiya waxaa la leeyahay ma u ogolaanaysa inay nastaan mukhaabaraadka wadamada galbeedka, oo sidaas ayay ugu dhex laban tahay. Mar walbana waxa ay leeyihiin dhibaato taagan ayay tahay. Economist waxay kusoo waramaysaa inay jirtay istaraatiijiyad ay dejisatay siyaasadda arrimaha dibadda ee wadankaasi Russia, taasoo la faafiyey 2023-dii. Warbixintani waxay sheegaysaa in lagu qoray in Russia aysan duulaan ku ahayn wadamada galbeedka, niyad wanaagsanna ee u hayso. Laakiin warqadda lasoo bandhigay mid ka duwan ayay heleen qaar ka mida mukhaabaraadka reer Yurub, waxayna tilmaamaysay in ay ka shaqaynaysay sidii looga dhex adeegan lahaa, loo kharabi lahaa systemka elektroniga ah, midka dijitaalka ee wadamada galbeedka ay adeegsadaan, Maraykankana uu hogaaminayo. Haddaba waxaa la leeyahay mukhaabaraadka wadanka Ruushka wuxuu dhexgalay dhammaan majaalaadka oo dhan, hadday ahaan lahayd dhinaca ciidanka, siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, saxaafadda iyo xataa cilmi nafsiga ama saykolojiyadda dadka wadamada galbeedka oo aaminsan in la daba socdo oo Raashiyaanku ay indhaindhaynayaan. La arki doona meesha ay ku dambayso dagaalka dhinaca mukhaabaraadka ee ka dhexeeya wadamada Ruushka iyo wadamada galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahdeenna. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa warbixintii aan maanta idinkugu talagalay ee falanqaynta. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.